Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila hadda ma lees maqlaayo, yaa qoortayda haysta oo madaxiisa ama xiniyihiisa soo laalaadinaa keena $5,000.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa si adag uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkaas, Mudane Cali Jaate Cismaan. Xildhibaanka ayaa si weyn uga soo horjeestay xilka qaadista uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maxamed Cabduqaadir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan $2 milyan ay ku bixisay kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro Cali Jeete. Warqadii ugu qaalisaneed ee soo baxday qarniga 21aad, laguna gatay inta ilaa iyo hadda aan ogahay $2 milyan ee ay argagixisadu bixisay si looga horwareejiyo guddoomiye Cali Jaate Cismaan, ayuu qoraal uu soo saaray ku yiri xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in horey ay kooxda lacag dhan $1 milyan madaxiisa u duldhigtay Cali Jaate Cismaan, sida uu hadalka u dhigay. Cali Jeete wuxuu noqday qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo ay dilkiisa argagixisadu ku bixisay qarash dhan $1 milyan, markii ay u suurogeli weysana ku bixisay 2 milyan xilka qaadistiisa, ayuu sii raaciyey xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Dhanka kale, cara dadweyne oo ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaate Cismaan ayaa haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka socda banaanbaxyo xoogan. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Beledweyne ayaa waxaa xirtay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley, kuwaas oo si adag uga soo horjeestay ama ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Tallaabada xilka looga qaaday Cali Jaate Cismaan ayaa ah mid lama filaan ah, maadaama uu kaalin xoogan oo muuqata ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo inta badan looga saaray gobolka Hiiraan. Dhowaan Cali Jeete ayaa sheegay in qorshaha cusub ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka gedisan yahay midkii koowaad ee la tijaabiyey, kaasi oo ahaa kacdoonka shacabka. Cali Jeete ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uu uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexday nidaamkii uu hore ugu guuleystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoon dadweyne.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.